Wax kastaaba adduunka walaal way ka dhacaane, haddii aynu isweyno waqti baajiyo guurka, weligay nin kaleeto maqli maayo warkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maasdaawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Saaxiibayaal, Ilaahay kasi ku adigaya mahaddaale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe haddaad daawanaysa fiidiyogan linkiisana ma dhawa iskaga tur. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa queenka maxay ahayd, Ayaan Kaaba, fanaanadeena qaaliga ahda. Sorry, fanaanad maaha, laakiin waa abwaanad baan ka wada. Macnaha hadal hilmaan, hilmaan hadal kuma jira macnaha. Saaxiibayaal, gabadhaasi waan u hambalyeynaa horta mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaynu ugu hambalyeynaynaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guurkiinu kii lagu nastee lagu nagaadaa Allaha ka yeelo. Gabadhaas guurkeeda dad badan baa maarata aad falanqeynaya. Xaqiiqdii aad iyo aad baa looga hadlayaa, social media aad buu haystaa, weliba dumar baa u badnaa xagga TikTok, dumar baa aad ugu rafanaya gabadhii. Marka aniguna waxaan kasoo horjeedaa rafashadaas iyo macnaha sawirkeeda lasoo qaadanaya, dadka siyaaba kala duwan ay wax uga sheegayaan ayaan xaqiiqdii 100% aan kasoo horjeedaa. Aniga ma jeclaadaan macnaha gabadh walaasheeda oo caan ah oo abwaanad ah oo maaragtay qof shakhsiyad wanaagsan oo aan xumaan lahayn innaba ha yaraatee in maaragtay dadku ay siyaabo kala duwan u adeegsadaan ama siyaabo kala duwan u falanqeeyaan oo uga hadlaan. Xaqiiqdii wax aan jeclaan lahaa innaba ha yaraatee ma ahaateen, balse waxaa dhacday in ay maaragtay dadku aad uga hadlayaan. Ta kale, gabayadeedii hore, dee qofku shakhsiyadiisa iyo shucuurtiisa iyo dareenkiisa, gabay haddii uu qofku hal abuur leeyahay waa uu ku muujin karaa dareenkiisa, ceeb maaha taas. Qofkuna waa qof hal abuura, public figure, hadduu dareenkiisa ku muujiyo gabayadan iyo waxaan uu ka hadlayo, problem maaha, cayna maaha, cadaabna maaha. Wax hadda ka hor bilow, wax bilow ana maaha, waa wax weligeed dhici jirta. Balse dadku waxay la yaaban yihiin in macnaha gabadhaasi ay horaan ugu muujisay dareenkeeda, gabayo ay ugu muujisay, kadibna ayadu ay soo bandhigtay real lifekii, macnaha gabayadaas backgroundigoodii iyo mira dhulkoodii ayadu ay soo bandhigtay. Haddaba ha soo bandhigtee, waxaa la rabay dadku inay u hambalyeeyaan oo keli ah, sababtoo ah halkaa wax boos ah oo kale oo ooga bannaan ma laha. In ay wiilka ay ku shidaan toosh, xaqiiqdii wax laga wanaagsanaa maaha, wax laga wanaagsanaa bay ahayd. Dad baa jira macnaha wiilka toosh ka daba qaatay oo ku shiday oo soo bandhigaya caruur iyo xaas iyo nolol horaan u samaystay. Yes, qofku nolol hore wuu samaysan karaa. Ayaan Kaaba hadda idinku maku dhaaran kartaan in ay tahay gabadh aan weligeed nin arkin? Maku dhaaran kartaan? No, kuma dhaaran kartaan. Ma dhihi kartaan Ayaan Kaaba ninkan hadda guursaday ayaa ugu horeeya, weligeed lama guursanin, ma dhihi kartaan. Dadka macnaha sida real lifeka iyo ehelkeeda iyo walaalaheed unbaa og. Marka qofku haddii uu nolol hore samaystay, yaa yidhi nolol dambe ma samaysan karaya qofki? Yaa yidhi? Adduunyada ma waxay kaga dhan tahay qofku haddii uu mar nolol samaysto, noloshaana qadarkeeda uu intaa ku ekaado? Ma waxaa la dhahay nolol dambe yaan la samaysan adduunka? Macnaha masaasa yaa yidhi? Dadka yaa sidaa ugu sheekiyey? Ta kalese, markay soo bandhigayaan wiilkan noloshiisii hore ama caruur ama xaad uu hore u guursaday ay soo bandhigayaan, ma waxay ka wadaan macnaha gabadhaas dembi ba gashay, mise waxay ka wadaan ninka iska fur? Adugu maxay ogala jeedaan? Bal adigu isweydii su-aashaas. Adiga hadda dawanayaan kula hadlaya, isweydii su-aashaas. Markay macnaha soo bandhigayaan dadka waxaas, maxay ogala jeedaan? Ujeedadu maxay tahay? Su-aasha maxay tahay? Bal adigu isweydii. Saaxiibayaal, waan hambalyaynayaa 100%, waana soo dhaweynayaa guurkiinana. Waxaan leeyahay guur khayr qaba oo barakooba oo gabadh iyo wiil iyo caano iyo bashbash iyo barwaaqo iyo Maraykan iyo sharci intaba Ilaahay siiniyo. Kowdhaha dadka maaragtay dhibaatada wada iyo waxyaabaha khaladaadka iyo noocaas oo kale ah ka hadlana, niman yahow, hala joojiyo waxaas. Wax wanaagsan maaha. Waxaad iska soo qaadaa qofka bini'aadamka adiga oo kale ayaa la iska soo qaadaa. Wax allaala iyo wixii wanaag ah ee adigu isla rabto, waxaa wanaagsan in aad qofka walaalkaaga la jeclaato. Gabadhaasna waa gabadh Soomaaliyeed, Maraykan way ku cusub tahay, sharcina Ilaahay u sahlo. Wiilkaasna waa nin Maraykana oo sharci leh. Ha sooya now anaa iskiin siiyaba niyow nagu kala wada niyow. Salaam nastee lagu nagaadaa Allaha ka yeelo.
Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay ahayd. Saaxiibayaal, gabadhaas guurkeeda dad badan baa maarata aad falanqeynaya. Xaqiiqdii aad iyo aad baa looga hadlayaa, social media aad buu haystaa, weliba dumar baa u badnaa xagga TikTok, dumar baa aad ugu rafanaya gabadhii. Marka aniguna waxaan kasoo horjeedaa rafashadaas iyo macnaha sawirkeeda lasoo qaadanaya, dadka siyaabaha kala duwan ee wax uga sheegayaan ayaan xaqiiqdii 100% aan kasoo horjeedaa. Aniga ma jeclaadaan macnaha gabadh walaasheeda oo caan ah oo abwaanad ah oo maaragtay qof shakhsiyad wanaagsan oo aan xumaan lahayn innaba ha yaraatee, in maaragtay dadku ay siyaabo kala duwan u adeegsadaan ama siyaabo kala duwan u falanqeeyaan oo uga hadlaan, xaqiiqdii wax aan jeclaan lahaa innaba ha yaraatee ma ahaateen. Balse waxaa dhacday in ay maaragtay dadku aad uga hadlayaan. Ta kale, gabayadeedii hore, dee qofku shakhsiyadiisa iyo shucuurtiisa iyo dareenkiisa, gabay haddii uu qofku hal abuur leeyahay waa uu ku muujin karaa dareenkiisa, ceeb maaha taas. Qofkuna waa qof hal abuura, public figure, hadduu dareenkiisa ku muujiyo gabayadan iyo waxaan uu ka hadlayo, problem maaha, cayna maaha, cadaabna maaha. Wax hadda ka hor wax bilow ana maaha, waa wax weligeed dhici jirta. Balse dadku waxay la yaaban yihiin in macnaha gabadhaasi ay horaan ugu muujisay dareenkeeda, gabayo ay ugu muujisay, kadibna ayadu ay soo bandhigtay real lifekii, macnaha gabayadaas backgroundigoodii iyo mira dhulkoodii ayadu ay soo bandhigtay. Haddaba ha soo bandhigtee, waxaa la rabay dadku inay u hambalyeeyaan oo keli ah, sababtoo ah halkaa wax boos ah oo kale oo ooga bannaan ma laha. In ay wiilka ay ku shidaan toosh, xaqiiqdii wax laga wanaagsanaa maaha, wax laga wanaagsanaa bay. Dad baa jira macnaha wiilka toosh ka daba qaatay oo ku shiday oo soo bandhigaya caruur iyo xaas iyo nolol horaan u samaystay. Yes, qofku nolol hore wuu samaysan karaa. Ayaan Kaaba hadda idinku maku dhaaran kartaan in ay tahay gabadh aan weligeed nin arkin? Maku dhaaran kartaan? No, kuma dhaaran kartaan, ma dhihi kartaan Ayaan Kaaba ninkan hadda guursaday ayaa ugu horeeya, weligeed lama guursanin, ma dhihi kartaan. Dadka macnaha sida real lifeka iyo ehelkeeda iyo walaalaheed unbaa og. Marka qofku haddii uu nolol hore samaystay, yaa yidhi nolol dambe ma samaysan karaya qofki? Yaa yidhi? Adduunyada ma waxay kaga dhan tahay qofku haddii uu mar nolol samaysto, noloshaana qadarkeeda uu intaa ku ekaado? Ma waxaa la dhahay nolol dambe yaan la samaysan adduunka? Macnaha masaasa yaa yidhi? Dadka yaa sidaa ugu sheekiyey? Ta kalese, markay soo bandhigayaan wiilkan noloshiisii hore ama caruur ama xaad uu hore u guursaday ay soo bandhigayaan, ma waxay ka wadaan macnaha gabadhaas dembi ba gashay, mise waxay ka wadaan ninka iska fur? Adugu maxay ogala jeedaan? Bal adigu isweydii su-aashaas, adiga hadda dawanayaan kula hadlaya, isweydii su-aashaas. Markay macnaha soo bandhigayaan dadka waxaas, maxay ogala jeedaan? Ujeedadu maxay tahay? Su-aasha maxay tahay? Bal adigu isweydii. Saaxiibayaal, waan hambalyaynayaa 100%, waana soo dhaweynayaa guurkiinana. Waxaan leeyahay guur khayr qaba oo barakooba oo gabadh iyo wiil iyo caano